Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Warka waxay idila socodsiinaysaa anigoo Nicmo Siciid Saalaxa. Qodobada warka noogu doorka online waxaa kamid ah: Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiqaadir Sharaf Faarax ayaa xilkii gudoomiyenimada ku wareejiyey kusimaha gudoomiyaha gobolka Axmed Muuse Nuuryare. Gudoomiyaha cusub ee degmada Boosaaso ayaa maanta si rasmiya xilka ula wareegay. Saldhig boolis oo laga hirgeliyay deegaanka Bacaadweyne oo hoos yimaada degmada Gaalkacyo, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay maamulka degmada Gaalkacyo iyo taliska qaybta booliska gobolka Mudug. Kalfadhigii 19aad ahna kalfadhigii koowaad ee golaha cusub ee deegaanka degmada Garowe oo maanta soo xidhmay. Kulan lagu cambaareynay xadhigga wariyaasha TV-ga Universal oo ay wariyaasha gobolka Hiiraan ay ku qabteen magaalada Beledweyne. Kulan looga hadlayay horumarinta afka Soomaaliga iyo dardargelinta akademiyadda hidaha iyo dhaqanka Puntland oo Garowe lagu qabtay. Daawadayaal, qodobadan wararka dibadda idinku haynana waxaa ka mid ah: Banaanbax lagu taageerayo qaxootiga loogana soo horjeeda cunsuriyadda ka dhacday dalka Austria. Turkiga iyo Britain oo cambaareeyay faragelinta uu Ruushka ku taageeraya madaxweynaha Syria. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door korona. Imkiyaatan u diyaar garoob warkiiyo faahfaahsan.